Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh, meel walba dunida dacladeeda ka joogtay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Mar haddaa arta guddoomiyihii soo daahay, aniga ma layga baran saacadahan inaan live soo galo, laakiin mar walba waxaan jecelahay inaan dadka warbixinta ugu dambeeyay aan siiyo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waan jecelahay, Allah ina sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan rabaa, waxaa ugu soo horeeya assalaamu calaykum B Bile Bilan, B Bilan, B Bilan, B Bilan, Cali Xuseen, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Yuusuf Farsame, Nasro Nalka, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay macaanto, soo dhowow. Weerar gooye dalka, waa mahadsantahay Yuusuf Farsame. Daadir Mudey Soomaali, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, war degdega, madaxweynaha Soomaaliya oo maanta soo saaray warqad oo ugu yeerayo maamul goboleeda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shir guddoominayay shirkii maanta loogu yeeray beesha caalamka. Maxaa laga wada hadlay? Maxay ahmiyad gooniya u leedahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya? Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Muxuu madaxweynaha ku doortay shirka wadatashiga ee uu cilaamiyey? Xaguusa ka dhici doonaa? Maalintuu dhici doonaa? Inta waa in la wadaagi doonaa. Waa ina jecelahay Cali Farxaan, Ashkar Buur Fuule, Muumina Cabdiraxmaan, Daadir, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtay waa ina jecelahay. Soo dhawaada. Soomaaliya walaalkay, thank you. Aniga maanta waxaan hadda usoo galay saacadahan oo waqti dambe ah inaan dadkayga, maadaama aan shir iyo ballamo ka imid, waxaan isdhahay asxaabtaadii ka seexane warbixintii ugu dambeysay si marka waa ku khasbanahay inaan in la wadaago. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Warda Cali waa kuu jeedaa, walaashay macaan Tore waa beri, soo dhawaada. Inta i jecel waa ina jecelahay, inta i necbna waxaan leeyahay shartiina Allah ku duwo. Waa mahadsan tahay boqorka Muqdisho. Waxaa u qoran ninkaas way dhaafee. Gol dambe jirdir, gol damboy jirdi. Waa mahadsantahay walaalkay, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Boqorka Muqdisho waa kuu jeeda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan ka galabsayo. Kooramka buuxiye, waan guuleysanay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqo aad u adag, shaqo aad u adag ku jira. Wuxuu ansixiyey 13-kii xildhibaan ee matalaada gobolka Banaadir. Wuxuu iskugu yeeray nimankan gaalada ee marba meel u cararay. Waa loo keenay wixii la rabaa, loo sheegay, qaataa la yiri, ciddaan qaadinina iska taga. Isla maanta, isla galabta wuxuu soo saaray shir degdega uu iskugu yeerayo maamul goboleedyada, meesha uu ka dhici doono, taariikhda, intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogteen, waa ina jecelahay, Allah ina jeclaado. I love you so much. Ininkaan dad inuu ku ahay, ininkaan dad inuu ku ahay, la-aantiin ma socon karo. Marka Warda waa kuu jeedaa walaashay, iraalahow Warda ina Cali waa beri waa ku jeedaa, Allah ku sharfo. Cali waa ujeedaa, dhammaan waryaha waa ujeedaa. Meel walba aad joogtiin videoga share gareeya, kooramka noo buuxiya, asxaabtaa soo badato. Waxaa moodaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in markaan oo xaaladiisa ay aad iyo aad ay usoo fiicnaanayso 100%. Waqtigii doorashada waa number one, number one favorite. Madaxweynaha soo socda 4ta sano ee soo socda waa isaga 100%. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad badan shaki gelin jiray, dad badan oo shaki gelin jiray oo dhihi jiray madaxweynaha ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhiiraday, marna waa inii sheegay, wuxuu ku dhiiraday arrin dad ka horreeyay ku dhiiran waaye, arrin dadkii dadkan deegaankooda ahaa ee ka soo jeeday ee Hawiye ee ku dhiiran waaye ayuu ku dhiiraday. Geesi geesi dhalo waay. Qofka markii la sheego dad badan, dad badanay meeli bugtaa. Oo mahadsantahay, thank you. Wartiis share-ta lacag maa, videoga share garay. Ilaa hadda 110-aa gaari aad taagantiin, ma laga dhaqaajinayo. Aniga ilaa intii kooramka la buuxiyo waan inin la wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan in la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadda, amniga dalka iyo baahida loo qabo in la guda galo qabsoomidda doorashooyinka lagu heshiiyey, waxa uu soo saaray go'aankan. Marka waa inii akrinayaa fiidooga sheergaraya koranka buuxiya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ka codsanayaa dadka waa soo bataan. Cabdullahi waa kuu jeeda walaalkay macaani, thank you. Marka waa kala qaadi doonaa. Midna waa maanta beesha caalamku la kulmay, marka midna waa shirka wadatashiga ee maamul goboleedyada loogu yeeray oo ka dhici doona meesha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu bayaaniyey. Marka waa wada gudi doonaa. Waxaan rabnaa inaan ka hormariyo wixii maanta, because arrinta maanta muhiimsan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iskugu yeeray beesha caalamka. Iga raalli ahaada, waa inay akrin doonaa si dadkuna ay usoo bataan, anigana warbixinta aysan igu baalkii aysan iga daahin. Waa inii kala gudbinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, videogana share gare. Habar macanta waa kuu jeedaa, habarartay waa kuu jeedaa. Allah ina sharfo habaryaashay, dadka igu qaaliga ah, Allah ina sharfo. Meel walba aad joogtiin madaxa ii saarintay. Soo dhawaada, waa ina jecelahay, Allah ina jeclaado. Laa-intiin waxba maaya. Hindiya waa kuu jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa marka inaan galo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu iskugu yeeray beesha caalamka safaaradahooda dhan ay dalka jooga. Wuxuu shir guddoominayay, shir saacado qaatay, saacado. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Maanta madaxtooyada Soomaaliya iyagoo baabuurtooda iyo waxooda wata, aniga waa ogaa markay imaanayeen, kaalka arag siday amarka u qaadanayaan. Owl xalanaa loogu tegi jiray, halkaasay ku shiri jireen, hoolalka ay haystaan dadku balami jireen. Madaxweynaheena qashinka halkaasaa la geen jiray, ra-iisul wasaare halkaasaa la geen jiray, cid walba oo xil seerata halkaasaa loogu yeeri jiray, imaadaa la dhihi jiray, wixii la rabo laga tashtaa loo yeeri jiray. Anaa ku yeerna Madaxweyne Farmaajo, soo dhawow, waxaana qaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan markuu ku imaanayay waa sheegaba go'aan isaga uu leeyahay maaya in go'aan kale oo gaalnimada ama kuwo kale oo dad shisheeya oo Soomaali u shaqeysa inuusan qaadan. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Nasr Cali waa kuu jeedaa, Axmed Daauud waa kuu jeedaa, Ubax Jaamac waa wareey manoosha walaashay marra igu kaa dambeysay cc maanta soo leedahay, horta nafta ma kugu jirtaa? Waa wareey, long time ay igu kaa dambeysay. Marka waxaan rabaa inaan galno marka shirkii markii layskugu yimid beesha caalamka. Bal waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaabaha maanta meesha ka dhacay. Aniga maanta markay imaanayeen, wallahi billahi tala waa ogaa. Maanta markay gelayeen oo ay waddadan marayeen waan ogaa. Intaasoo kun oo baabuuray wateen, intaasoo wufuudi ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen safaaradaha dhan oo shisheeye oo dalka jooga ayaa laiskugu yeeray madaxweynaha. Markay tageen hoolkii, marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo gurigiisa iska jooga, shaahu cabiya. Markii meesha la keenay oo la diyaariyey oo golihii wasiirada qaar ka mid ay la fadhiisteen oo cabbaar la joogay, ayaa iyadoo la kaabeynayo oo quruxda ka muuqata ala yaabsi heekal dowladnimo waa ku tusaya, heekal dowladnimo leh. Inaa lillahi wa inaa alla, dowladnimadu maxay sharaf leedahay? Alla, dowladnimadu maxay sharaf leedahay? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Alla, dowladnimadu maxay sharaf leedahay? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax yar ii suga, waxaan rabaa dadka inaan qanciyo. Dadkan wax magarashada waxba aan fahmayn, qabiilka buux. Wax yar ii dulqaata. Waxaan tusan rabaa sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo si ugu raaxaystay nimankaas ayaan rabaa inaan intuso hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar ii dulqaata, wax yar. Waxaan rabaa inaan intuso sawirada laysoo diray le aniga qanciyey. Sawirada laysoo diray bes ayaa qanciyey. Sawiradii xaggee u booday? Imanka laga qaaday. Waa ujeedina umalaynaya qofkaan ujeedin si fiican u fahansiinaa. Wakaas Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si fiican u fiiriya. Ninka been sheegaya iyo dadka kale, dadka waxaan rabnaa inaan tusno sawirada. Waa kaas. Waa inii soo dhaweynaa weli alla waa soo dhaweynaa dadaa xoogaa ka fog oo dhihi doona madaxweynaha. Waa kaas, Dhexbartamaha ku jira qofka u jeedin saasaa ugu jeedinaynaa. Si fiicana loo arkaa, soo maha? Haa maya, haa maya, leen karaba, haa maya, wakaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Wax yar ii suga, wax yar ii suga. Say wax u dhegeysanayaan day, macallin dugsiyaa moodaa, macallin dugsiyaa moodaa. Fiiri adig si wax u dhegeysanaya day, waa la yaabiyin ninkaan mucjisada muxuu yeelayin. Bal fiiri adig. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah, maxaa meesha wax ka dhacay? Say dhagaha u taagayaan maca carabti waxay leeyihin ninkaan mucjisada muxuu yahay. Carabta fiiri adig, khamiiska wata fiiri say u dhegeysanayaan. Macallin dugsiyaa moodaa, macallin dugsi oo la dhegeysanayo oo leeyayaa laga hadlin. Allah, Allah, maxaa sharaf iyo dowladnimo keen. Ilaah Farmaajo noo daa, ilaah Farmaajo noo daa, sharaf iyo ay leeyihin. Bes waxaan rabaa marka inaan ii sheego, nimankii markay meesha tageen aan oo ay soo fadhiisteen oo nin walba mikrofonkiisa loo diyaariyey, warqadihiisa loo diyaariyey, golihii wasiirada qaar ka mid a inta fadhiisteen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo half an hour 40 minute kabacdi waa loo yeeray. Waa 40 daqiiqo kabacdi markay meesha fadhiyin. Wallahi inaan been sheegin, isagoo kaabeenaya oo labiskiisa u jeedi oo warqadiisa miiska u saaran tahay oo rabi inuu u sheego ayuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, waa mahadsantihiin casuumaadda inay casuumay inaad timaadeen, waan ku mahadsantihiin, laakiin halkan waa Soomaaliya. Wallahi inaan been sheegin, halkan waa Soomaaliya. Waxa annaka aynu farno ayaa qaadanaysiin, waxa inii sheegno ayaa qaadanaysiin. Ciddii aan qaadanayn haddaba ha sheegto. Amar dowladeed waaye, amar Soomaaliyeed waaye. Ciddaan qaadanayn haddaba ha dhigto." Wallahi inaan been ii sheegin. Adan ani been life uma soo fadhiisto, marnaan beenta dallaa sida kuwa qaar, ma fahamte? Wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, soo fadhiista, halkan waa Soomaaliya." War waxaan maxaa waaye? Anigana kana idilay, nalkaana idilay, raalli ahaada, nalkaana idilay, nalkaan iska tegaya aamood suuq xoolaha inaan joogno. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Nalkiyaa iska tegaya se u joogo waa la kala bedelaa lagu leey. Waa ii jeedina umaleynaa. Idhiib taleefankaas, idhiib. Asxaabi, waa lii jeedaa umaleynaa, raalli ahaada intuu kasoo noqonayo. Haddii si fiican laygu jeedo waa lay jeedaa dhah. Waxaan joognaa Soomaaliya sidii la joogta ninaa mitoor iska dansanaya. Hadda waa la kala wareejinaya lagu leeyay. Fiiri saacada iska maqnaya waa kaas day. Maxaan ku dhahday? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Nina iska dansanaya bahasha u wato. Raalli ahaada, raalli ahaada, waa la kala wareejinaya lagu leeyay. Marka raalli ahaada, mar walba apologies aan ka bixinaa. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago warbixintii. Waa ii qoran tahay warbixintaasi, waa ii qoran tahay. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaan inla wadaago inta aanan inla wadaagin bayaanka madaxweynaha. Iga raalli ahaada, inta aan madaxweynaha bayaankiisa inla wadaagin, waxaan rabaa inaan in dhamaystiro beesha caalamka. Raalli ahaada, raalli ahaada. Korontada hadday tagtana hay dhibsanin, aniga korontada gacanta kuma hayo, nimankii iskalaha kala bedelanaya. Marka raalli ahaada. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shirka furtay, waraaqadiisa waxaa ku taalay dhowr qodob oo ah: waxaa inay caddaynayaa 8-da February wixii ka dambeeya dalku inuu doorasho aadayo. Warkayga si fiican u dhegeysta oo wallahi 8-da February wixii ka dambeeya dalku inuu doorasho aadayo. Ka dowlad ahaan waxaan inii caddaynaynaa in wax doorasho dib loo dhigayo aysan jirin. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa marka qof walboo i daawanaya iyo qof walboo i fiirsanaya inaan u caddeeyo waxyaabihii shir ka soo baxay. 8-da February wixii ka dambeeya dalku doorasho aadaya. Wixii farsamaha oo guddiga doorashooyinka 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo la qaato, shaqo kuma le Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guri markii la dhisay, ninka iskale guriga in loo dhiso oo fuundiga ku wareejiyo, fuundiga wuxuu dhihi karaa: "Gurigan waxaan ku dhammayn karnaa bil adi bil iyo bar." Bil iyo bar ka bacdi gurigaasi waa dhammaanaya, ninkaana lacagtiisa waa shubay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wareejiyey 8-da February wixii ka dambeeya doorasho dalkan inay aadayso. Cid la sugayo iyo cid dib loogu dhigayo habeeraate ma jirto. Cid la sugayo ma jirto. Axmedoobe iyo Deni oo ku qasban yihiin inay yimaadaan doorashooyinka. Waxaa dhahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha caalamka u sheegay heshiiskii 17-dii la gaaray cid dib u dhigaysa habeeraate ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dowladdiisa soo qaatay la dagaalanka argixisada kow, dib u dhiska ciidanka, dhaqaalaha dowladda, coronaviruska. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, iyo dib u dhiska dalka. Mar labaadan kugu celaa dadan waxba aqoon, dhegeyso waxna soo akhriso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu uga sheekeeyey dib u dhiska ciidanka, kobcinta dhaqaalaha, coronaviruska, amniga iyo dib u dhiska dalka. Intaas ayuu wuxuu yiri dowladeyda ay ku guuleysatay in argagixisadii dalka intii ugu bandeed laga saaray oo ciidamada dowladda ay guulo ka gaareen, ciidamo badan la dhisay oo intaan meesha fadhiya qaar kamid a waddamadooda ay naga caawiyeen dib u dhiska dalka, dib u dhiska ciidanka iyo in Soomaaliya ay isku tashato dhaqaalaheeda. Intiiba oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga dhageystay, beesha caalamku way adyiiday, waxay caddaysay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wax badan ku guuleysatay amniga, dhaqaalaha, kobcinta caafimaadka, intaba oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi soo bandhigay beesha caalamka oo ku ammaantay. Oo wallahi inaan beenin sheegin musuq maasuqa tankii Cabdirasaaq, musuq maasuqa dowladdiis waa lagu ammaanay. Waxayna ballan qaadeen in dowladda Soomaaliya ay la shaqayn doonaan sidii Soomaaliya ay lugaheedu ku istaagi lahaydna ula shaqayn doonaan. Waxayna ammaaneen oo aad arkayseen qoraaladooda iyo codadkooda in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax la taaban karo ay la timi. Waxay ballan qaadeen inaan doorashada Soomaaliya dib loo dhigi karin. Waxay ballan qaadeen inaan doorashada Soomaaliya aan cid hor istaagi karta aysan jirin. Waxay ballan qaadeen in shacabka Soomaaliyeed ay iyo dowladda Soomaaliya garab istaagi doonaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyakoo qanacsan oo og in loo yeeray laga dhigi karo xataa dalkan ka baxa aad moodid maanta markay meesha ka baxayeen waxay u ekaayeen dad Ilaahan ku dhaartay aad ka muuqato in wax loo soo yeeriy oo aan waxba dhigi karin. Sababtoo ah awal awooda isbidi jireen, waxay dhihi jireen anagu madaxtooye ma aadano, halkaan kugu yimaado ninkan. Waxaa dhihi jireen anagu saasaa rabnaa dhaqaalaheena anaa ini maamulana la dhihi jiri. Hadda maanta iyakiyaa la dhegeysanaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxba ma laga dhegeysanba, waa qaateen. Markuu shirkii dhamaystu yidhaaye kulli waa wada hadleen, waxay yidhahdeen madaxweyne waa ku mahadsan tahay, waxaa sheegtay oo dhan waa sax, oo ku garab taagannahay dalka iyo dadkaba waad garab taagannahay. Mana dhici doonto in doorashada Soomaaliya shakhsiyaad dana siyaasadeed kale inay hor istaagaan. Waxay noqotay arrin muhiima oo qof walba oo Soomaaliya uu ku farxo in maanta gaaladii ay og yihiin dowlad awood leh inay Soomaaliya ka jirto. Waa muhiimadda koowaad shirka laga lahaa, in madaxdeennu ay yihiin geesiyaal dadka dalkooda wax ugu yeerinaya aan waxba loo yeerin. Saasaa rabnaa, saasaa rabnaa, saasaa rabnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi cid la hakanayo Axmedoobe iyo Dani cid sugay ma jirto, cid sugay oo doorasho dib u dhici haba yaraate ma jirto. Waaye beesha caalamka marka maxaa soo baxay? Marka beesha caalamka waxay yidhahdeen madaxweyne dalka adaa ka taliya, warkeyga dhegeysta, qof walbana gaarsiiya. Waa mahadsan tahay, komediyada waan kaga jawaabi doonaa. Waa mahadsan tahay Qaali Xasan Fartuun, waa mahadsan tahay Cabduuli, waa mahadsan yihiin. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan wax badan halkaan kaga iftiimiyo. Qabiil waxaa ka weyn heykal dowladnimaa ka weyn, qarannimadaa ka weyn. Ninka wax uu qabtana waa loo qiraa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabtay cid bini aadana oo inkiri karta aniga laftigii Allah ka dhiga ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego Shirka muhiimaddiisa waxay ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu maanta subaxdii hore inuu cilaamiyo in maamul goboleedyada shir deg deg uu iskugu yeeray. Wuxuu ka hormariyey shirka beesha caalamka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inuu u sheego oo yidhaahdo, "May maqlaysiinaha, shir deg deg aan iskugu yeeraa maamul goboleedyada," si shirkii isuga shirkii isheeg, maxaa la yidhahdaa, lagu heshiiyey magaalada Muqdisho 17-dii si uu u hirgalo oona loo ayido oo laiskugu yimaado. Wuxuu sheegay in shirkii 17-dii lagu heshiiyey ay dowladdiis ka go-an tahay inay miro dhaliso, dalkan doorasho loo dareeriyo, laysku yimaado, la tashto. Heekal dowladnimada lagu sheego taas, heekal dowladnimada lagu sheego wataas. Adeer sharaf, Ilaahay ku xafido adduunya aakhira. Waa kuu duceynay. Soomaaliyaa nahay, 30 sana dhibaato ku jirnay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaah noo soo diray, nasri Ilaahay ummadda usoo diray waaye. Share gareeya, share gareeya, ininkaan sugaya. Ma dhowa baash, ma dhowa. Waxaan rabaa marka inaan intuso isuga taariikhda intusaya, iga raalli ahaada. 17-dii Sebtembar shirkii wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, 17-dii Sebtembar 2020-ka shirkii ahaa miro dhalkiisii ayaan iskugu yeerayaa maamul goboleedyada dalka. La socda, ciddii ka hor timaada iyo ciddii diidda ininka ini taala. Aniga waxaan ballan qaadayaa inaan ayido oo shirkaasi lagu dhaqmo oo dalku doorasho aado oo laysku yimaado oo la tashto maamul goboleedyada iyo dowladda, arrintaas sidaas loo galo. Madaxweyne, waa mahadsantaali. Isla galabta bayaanu soo saaray deg dega isagoo dhahaya, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iga raalli ahada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa warqadda laysoo diray. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo mid amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la guda galo qabsoomidda doorashadii lagu heshiiyey, waxa uu soo saaray go-aankan oo lagu yiri qoraalka sida tan. Go-aanka madaxweynaha ka soo baxay oo shan ah war-saxaafadeedka oo ku qoran sida tan. Bal warkeyga dhegeyso. Waxaa la rabaa waxyaabaha dhaliyey videoga horta share garay, aniga dhegeysanine. Qof walba waxaan leeyahay videogeyga dhegeyso, bal warkeyga dhegeyso. Waxaan rabaa inaan videoga share garaysiin si bayaanka uu noogu. Waxaan rabaa shantii qodob uu soo saaray inaan ini aqriyo. Waa shirkii galabta ka bacdi. Maanta dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho waxaa ka jira arrimo dadku isla dhex marayaan. Waxaa ka mid a 13-kii matalaada gobolka Banaadir. Waxaa ka mid a shirkii layskugu yeeray gaaladan dalkeena ka buuxda ee beenta iyo naxliga nagula jooga inay mar walba ay la shiraan, inkastoo ay hadda ay fiican yihiin, in Axmedoobe lagu yirahdo doorashada taageer iyo in la yirahdo Deni doorasha taageer. Cabsi madaxweyne Farmaajo laga qabo waay. Awoodda shacabkaa la arkay, dalkan ciidankiisii iyo madaxdiisii iyo maanta madax isjecel iyo madax iska dambeynaysa iyo shacabka iyo dowladda taageersa. Annaka wiigan soo socda taageero lagu taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu mar kale soo noqdo iyo 13-kii xildhibaan ee matalaada gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku qabanaya, rag iyo dumarba kasoo qayb gala. Wacan hadhow maxay u sheegi weyse hadhihin. Waxa waaye taageero u baahan yahay, taageero in loo buujiyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga dhegeyso. Videoga share gareeya, quorumka buuxiya, nabad iyo nolol oo kuu jeedaa, dadka gaarsiiya, dadka caloosha ka xanuunaya gaarsiiya. Marka waxaan rabaa inaan marka inii akriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtigana waa nahayaa. Madaxweyne lambar 1, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shir iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir waa lambar 1. Shirka waxaa lagu qabanayaa magaalada Samareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maaha caasimadii mahaya, la ogaada. Samareeb waa meeshii nala ku lagooyey.
Samareeb 1 iyo 2 mayn horta iyo 3 ee lagu baaba'ay. Shirka waxaa lagu qaban doonaa magaalada Samareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waa qoraalka madaxweynaha uu soo saaray. Shirka wadatashiga wuxuu socon doonaa inta u dhaxaysa 1da ilaa 3da bisha Febraayo 2021. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Cayni waa kuu jeeda, fiidooga sheergareeya, cadowga gaarsiiye, caloosha xanuuntee. Cali Xuseen waa kuu jeeda. Shirka waxaa lagu qaban doonaa Samareeb, caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waa Qoorqoor. Shirka wadatashiga wuxuu socon doonaa inta u dhaxaysa 1da ilaa 3da. Marka waxaa la iskugu tegayaa 30-ka, 1du bilaabanayaa ilaa 3da bisha Februaayo 2021da. Shirka wadatashiga ee madaxweynaha isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 17dii Sebtembar 2020-ka. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ninkaan nin la gaadi kara maaha. Ninkaan nin la gaadi kara horta maaha. Waxaa moodaa dad meelaha iska yimi. Xamar anakaa iskale uu kuleeyay, mana ku dhalan. Xagee ku dhalatay horta? Xamaraa lahaatid, xagee ku dhalatay horta? Adiga xaggee ku dhalatay? Xamar maada ku dhalan. Xamar yaana xamarka anaa iskale aliska leeyahay biraad. Bal warkeyga, ninkaan nin aqoon iyo tayo iyo maskax isku darsado waay. Shirkiisu wuxuu ku waraaqay oo Samareeb ka dhici doono, oo Dhuusamareeb ka dhici doono, oo Qoorqoor magaaladiis ka dhici doono. Wuxuu yidhi shirkaasi wadatashigiisa ee madaxweynaha iskugu yeeray maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa saldhig u ah heshiiskii 17dii Sebtembar 2020-ka. Ilaahay maskaxda kuu siyaadiyey. Laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Alla maxaa, alla meeshaan maxaa wax isdaba yaal. Waa tii shanaad, waa tii shanaad hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweynaha isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, madaxweynaha isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu 5ta bisha Febraayo 2021da. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa shaqatag ninkaan. Ninkan waa shaqatag. Ninkan ma la iska dhicin karo. Ninkan wuxuu waa aqoon. Ninkan waxaad la yaabe iyadoo leeyahay madaxweynaha maanta wuxuu iskugu yeeray madaxdii caalamka, isla galabtana soo saaray amar deg dega oo la iskugu tegayo magaalada Dhuusamareeb. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Nin aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo Ilaahay uu siiyey waa. Annaga waxaan leenahay madaxweyne, Allah kuu siyaadiyo, Ilahay mar kale noo kaa soo celiyo mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah, hadduu Ilahay yiraahdo. Madaxweynaha isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu 5ta bisha Febraayo 2020-ka shir deg dega isugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Qofka aanan fahmin ooga celinayna maanta aqoon iyo warmurtiyeedkii madaxweynaha uu soo saaray ayaa akhrinaa. Arrintan ayaa imaanaysa, yiri. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maanta madaxweynaha maanta iga raali lahaada. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta xarunta madaxtooyada kulan deg dega iskugu yeeray wakiilada beesha caalamka, isaga oo cadaadinaya in xal deg dega laga helo ismariwaaga ay maamul goboleeda dalka ay ku hayaan kuwa diidan doorashooyinka. Waynu kugu celinaa. Waxaa la rabaa waxa qofka uu akhrinayo inaad fahantiin. Waxaan meeshan waa wuxuu madaxweynaha maanta soo saaray, waa shirkii deg dega uu soo saaray. Waan kugu celinaya mar kale, waan kugu celinayaa. Qofka war aqoon kororsada, aqoon kororsada. Ninkan cilmi iyo aqoona Ilaahay siiye, naxariis very aqoon iyo naxariis iyo cilmi iyo deeqsinimo iyo ninaan qabiil jecleen oo Soomaalinimada ay ku weyntay ayaa Ilahay ka dhigay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo mid amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la helo qabsoomidda doorashooyin lagu heshiiyey ee maamul goboleedyada iyo dowladdu ay go'aan ka gaareen. Bal warkayga si fiican.
Go'aankaas isagoo ka duulaya madaxweynaha ayuu wuxuu soo saaray maanta war saxaafadeed sidaan u qoran. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha waxa uu shir iskugu yeeray madaxda maamul goboleedada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa kow. Hadhowdii guddoomiye beenaa noo sheegtay hadday waxaana akhriya yihiin intaa ka fahmin. Shirka waxaa lagu qabanayaa magaalada Samareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Samareeb, caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waa labo. Saddex, shirka wadatashiga wuxuu socon doonaa inta u dhexaysa 1da ilaa 3da bisha Febraayo 2021da. Afar, shirka wadatashiga ee madaxweynaha isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 17dii Sebtembar 2020ka laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Afar, hadda waa shan. Madaxweynaha isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga waxa uu 5ta bisha Febraayo 2021da shir deg dega isugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo guud ahaan, gaar ahaan xaaladda doorashooyinka dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweyne Farmaajo uu maanta xarunta madaxweynaha iskugu yeeray shir deg dega wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo cadaadis uu ku saarayo si deg dega in dalka ay uga dhacdo doorasho lagu ballamay laguna heshiiyey, kuna cadaadiyaan maamul goboleedyada dalka kuwa diidan doorashooyinka. Waxaan rabaa marka intaasi waa warmurtiyeedkii maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego shirkan haddaa layga qoro, shirkan wadatashiga maamul goboleedyada dalka kulli waa tegayaan. Iga qor hadda, ninka raggaa wax laga qoraa hadda ka hor waa inii sheegay Axmedoobe iyo Deni ma imaanayaan indhaha. Shirkii maalin dhaweyd aa inii sheegayey maxaa indhaha qofka ugu horreeyey waa been, sida ay jecel yihiin way noqon weyse. Iyaka waxay rabaan ahayd, dowladduna way diiday, dowladdu waxay rabtaa la rabaa. Axmedoobe iyo Deni waa tegayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qofkaan ogeyna waxay u tegayaan waan kuu sheegaya. Hadday tegi waayaan isoo qor beenlow idheh, aniga isoo qor beenlow idheh, wallahi inaan beenii sheegay. Axmedoobe iyo Deni waa tegayaan. Sababta u tegayaan inii sheegaya. Shirkii galabta, shirkii maanta waayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu u sheegay beesha caalamka in Dhuusamareeb 1da ilaa 3da layskugu tegayo, uuna ugu yeerayo maamul goboleeda dalka, iyakana uu u sheegay in ciddii diidda iyaka ay mas-uulka yihiin, uusan madaxweynaha mas-uulka ahayn. Ciddii marka intaan halkaa iskugu yeerno oo 17dii Sebtembar 2020ka heshiiskii lagu heshiiyey magaalada Muqdisho ciddii ka baxda in dowladdu aysan u hakan doonin, dalkuna uu doorasho ka dhacso. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka shiray ka maqnaan doonaan ma ah shirarka nimankaan ay ka maqnaadaan, waa shirarka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo yirahdaan maamul goboleeda magaalada Muqdisho ku xasuumna iyo wax iska riyaa iyo wax iska micnaha isheeg nimankan aysan u haysan inay yihiin madaxdii dalka iyo madaxweynihii dalka, inay cilaamiyeen oo yirahdaan meesha riyay u haystaanba. Laakiin hadda iyakoo hurdaya oo soo jeeda ayay tegayaan Dhuusamareeb oo wallahi iga qoray. Aniga leefkayga hadda maku jirtiino wax yar iyo wadaa naga dhiman. Intii nool way qori doontaa. Dhuusamareeb way tegayaan with oo shuruud la'aan, with oo shuruud la'aan ay tegayaan. Ma diidi kara, xaniyaha lagu haya, xaniyaha laga haya, ma nunucsan ninka ragga. Xaniyaha haddii laga qabto ma nunucsan karo. Axmedoobe iyo Deni xaniyaha laga haya, ma nunucsan karaan. Shirkana waa tegayaan, wayna imaanayaan, waan arki doontiin iyakoo dirac dirac ka jilicsan yeeli doona, qaadan doona. Adar sheekadan waa dhammaatay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi fiiri nin waxaan ka hadlano waa aqoon maa meesha ma iskaga imaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan waxa uu isticmaalayo you can imagine, wax lala yaabay oo dadka Soomaaliyeed sida anigoo kalea dowlad aanan arag waxyaabahan ku aragnay waa waxyaaba mucjiso ah. Madaxweyne Farmaajo muxuu ku leeyahay? Bal fiiri, bal meeshaan fiiri, bal meeshaan fiiri. Ilaahan kugu dhaariyey, maantoo dhan waa ku akrinayay, waxaana maada ka fahmin, aqoonteedan malihid. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey fiiri, fiiriya. Waa qaybta shanaad, waa nuxurka shanaad, shantii qodob warmurtiyeedkii madaxweynaha maanta uu soo saaray shirka degdega iskugu yeeray maamul goboleed, maamul gobolka Banaadir ee Samareeb lagu qabanayo. Midda ugu dambeysa ee shanaad akhri, meel walbay ku taallaa. Wuxuu yidhi Madaxweynaha isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu 5ta bisha Febraayo, bal warkayga dhegeyso, 5ta bisha Febraayo 2021da shir deg dega isugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shir deg dega ayuu iskugu yeeray xubnaha baarlamaanka ee labada aqal. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb. Waxaa la rabaa wax inaad fahantidaa lagaa rabaa. Shiruu cilaamiya deg dega Dhuusamareebaa la iskugu tegayaa. Dhuusamareeb shirkaas wixii ka soo baxa, madaxweynaha isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah oo ogol waajibaadkiisa dastuuriga isagoo gudanaya, wuxuu 5ta bisha Febraayo iskugu yeeray shir deg dega labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa 2 beri ka bacdi, waa maalintuu nisto. Saddexduu ka imaanaya Dhuusamareeb, afartuu nasanayaa, subaxda kale baarlamaanka hortegaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa meeshan ku jira waa aqoon wa aqoon wa. Wuxuu ninkan isticmaalayo waa aqoon wa. Beesha caalamkana waa u sheegay. Warkayga dhegeyso. Cid bini aadana oo xataa diidi karta male. Warkaa biraad wuxuu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda xaarkiisaa baxay. Shambaloosh waa yaabin Shambaloosh. Shariif Sakiin wuxuu taagan yahay wararka aan keelay Jaziira. Shariif Sakiin wuxuu sheegaya, war wuxuu yidhi ninkan waa nagaadiyo, ninkan wuxuu isticmaalayo, war wuxuu ninkan isticmaalayo, wallaahi inaan ii faaninin, wallahi Farmaajo ma inii faaninayo, Farmaajo inaan inii faaninin. Iga dhegeyso waxa uu qabtay. Ma mucjiso ah mise mucjiso maa? Adaa lagaa rabaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigaa lagaa rabaa. War ninkaan aniga gacana u taagay, aniga ninkaan gacana u taagay, meel iska dhig. War ninkaan garateeyo isticmaalay, waa lagu dhiiran waaye. Niman Hawiyaa ku dhiiran waaye, niman kale fiiri, xildhibaanadii Hawiyaa ku dhiiran waaye, madaxdii Hawiyaha ku dhiiran waaye, ama ra-iisul wasaare Hawiyaha soo maro Xasan Cali Kheyraa, ama madaxweyneha Hawiyaha soo maro, ama xildhibaano badanoo Hawiyaha soo maro. Xuquuqda intaas 4 bilyan oo dad oo gobolkan Banaadir ku nool, 4 milyan oo dadoo bartaan ku nool ayaa xuquuqdoodii rag jeebka gashteen. Nin la yidhaahdo adeerkay oo aan Habar Gidira hadhowd inaa wuxuu ku leeyahay wax ka sheeg, habartaa wax ka sheeg, haddana waa u sheega, wallahi haddan kuu sheega. Cabdi Qaybdiid dastuurka jeebku gashtay, dastuurkii dalka oo dhan intuu gashtay, gurigiisuu dhigtay. Sababtaan ku taageeraya maxay tahay? Adeerkaa waay, ma kaa yeelaan, ma kaa yeelayo. Dastuurkii dalku inta dhigtay si uu berita xildhibaan usoo noqdo. Sababtoo dastuurka haddii la ansixiyo oo dastuurka qodobo badan laga ansixiyo, waa adkaanaya, sharciga adkaanaya. Dastuurkii dalka ayuu intuu inta gashtay oo gurigiisa dhigtay, baarlamaanka ma horkeen, guddoomiyihii guddiga dastuur, maxaa lahay, sharciga halkaan iska gashtay dastuurkii gurigiisu eegto. Waxaa laga dastuurkii inuu dalka keeno, qodobo laga saaro inta aysan baarlamaanku tegin, waa dhamaatay. Saasaa la rabaa. Bal warkayga dhegeyso. Inay soo noqdaan la rabaa, inay soo noqdaan. Waryaa way ku dhiiran waayeen. Intaasoo ninoo Hawiyaa ayaa matalaada dadkan xuquuqdoodii duudsiiyey. Farmaajo yaa hor istaagi kara isagoo dabada lagu dhegan yahay, seenta lagu dhegan yahay, kursiga gees halkaan dhinacan hal bari maarata, kursiga hal bari waa ka banaanta. Intay isku haysta mataqaana Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Shariif Istakiin iyo warbalaayo o dhan, Shan Balooshe iyo Cabdikariim Guuleed iyo saddex aan lambar afar ku arkaan weligay aragba waxay yihiin aan la aqoon meelay ka socdaan iyo war waxaan kuwa aan la aqoon waay day bororay ku dhegsadeen. Waxaan u sharaxanaya madaxweyne Soomaaliya. Horta maxaa taadi? Hal fiiri, hal masaakiin kuma jiro nin hooyooyinka. Annagana dadka masaakiinta jidadka joognaa waxaan ugadanaa baabuurta curyaamada ugadanaa, guryahay deganaa inaan taqashin ka soo saarno, wasaq ka soo saarna, dhar fiican. Waxaa inii soo wadaa odaygii curyaanka ahaa, gurigii wasaqda ahaa saaka waa ka nadiifinay, guri qurux badan waxaan ka qaadnay shumicii. Wallaahi bilahi, wasaqda ururka haddaa aragto waa yaabe meesha ku noolaa, joodaryada roobka wixii o dhan waa baxshay. Waxaan usoo gaday sariir, waxaan usoo gaday joodari, waxaan usoo gaday barkin, waxaan usoo gaday koobadiin, waxaan usoo gaday daah. Shumicii intaan ka qaaday oo dhulkii wasaqdii bahalada ku jiray ka xaaqnay, aan carro ka buuxinay oo carrada aan usoo dhigin. Hal nin oo samayn kara kuma jiro, hal nin oo samayn kara kuma jiro. Wacli wacdhala wuxuu ku leeyahay madaxweyne ana habartaa madaxweyne u tahay idin ku dhashay. Yaa madaxweyne u noqonay? Yaa madaxweyne u noqonaya? Annagoo shilin haysan waxbayn ayaan masaakiinta caawinanaay. Adiga oo meelo ka yimid oo gaalo dhan ay ku wadato oo boor meel ku dhegsanay, Ayaa leedahay madaxweyne noqon. Cidda ku dooranaysa xitaa Soomaaliya waa la yaqaanaa. Soomaaliya kama jirto ismuuji. Soomaaliya Farmaajoa fahmi. Dadka Soomaaliyeed Farmaajoa fahmi, isigilaa cid kalena is fahmi. Farmaajo ismuuji wa say dalkaaga iyo dadkaaga ku jeclaadaan. Ismuuji, ciidankaaga dhiso, ciidankaaga keen, dalkan xuduudkaaga xiro, Soomaaliya hibadeeda soo celi, masaakiinta jeebkaaga mushaarkaaga ka jar. Aw ani mushaarkii qaybtaas agoontaas hala siiyo, qaybtaas agoontaas hala siiyo, intaas dadkaas hala siiyo. Ismuuji, dalka hala dhiso, ciidanka hala dhiso, agoonta hala dhiso. Bal fiiraadi kuwa kooliistayaasha iyo kuwa agoonta meel hala geeyo. Waa artay ra-iisul wasaare Roble meesha agoonta doraad wuxuu ka sameeyey, lacagaa la qaybiyey agoontii, xataa ciidanka kuwii hore oo xataa meeshaan ka tegey oo guryahoodii aaday, xataa lacagaa la siiyo, loo wada qoray kulligood. Markay ismuuji adaa ninkaan iskama celin kartiin. Boor laami lagu dhigsado kaale madaxweyne ku noqo. Bal Ilaahayn ku dhaariy, boora laami ku dhigsad aanay madaxweyne igu noqon, ma ku aqaanay. Waraanoo magaaladan ku dhashay oo ku barbaaray oo da'dan soo yeeray oo ilaa dagaal ilaa nawdan aan joogo ayuu boor meesha igu dhigsaday. Weligeena ma arag, aqoonba uma lihiba, TV xataa kama arag. Qofka xataa TV ga tago, qofka markuu TV ga tago uu tug yahay sida nimankan jasiiro ku jiro, xataa waxa leedahay wararkan ninkii waagii ka qeylin jiray xataa lama yaqaan meelay ka socdaan, inay gaalo yihiin, inuu muslim yahay, inuu xalaal yahay, diinta Allah saaran aqoon. Saddex nin oo aqoonaya waxay ku yaalaan lambar 4 boorar ku dhigsaday, madaxweynahan uu ku leeyahay. Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqonaya ka tuugga ah, ka haaraanta, ka guryaha gadanaya, ka 30-ka sano lagu leeyahay imaam iyo macallin dugsi waayo, 30 sano gurigiis. War mucjisadana haysta ka warrama, mucjisadana haysata ka warrama. Waa imaamka xaafadda masaajidkooda dugsi ayuu ku haystaa xaafadda dhexdeeda, guriga xoog ku hay 30 sano oo xataa maxkamaddii ay ka saari weysay, hab qabiil looga saari waayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka saaray. Mararkay dheyso adeer, dadku dadkaasay rabaan, dadku dadkaasay rabaan. Maaha nin wax qabanaya oo maanta loo jeedo oo ley ninkan yaa waay burburuftoota la waardiinayo, hooyooyinka laamiga jooga dhar u gaday, lacag siinay. Ismuujin Soomaaliya kama jirto. Wax ismuujin la yidhaha Soomaaliya kama jirto. Nin walba wuxuu leeyahay waa sharaxana Soomaaliya, haddaa helna waa ii dhacata bis. Adeer, waxaas waa laga soo gudbay. Soomaaliya waxaas waa ka soo gudubtay. Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u jooga hadduu nool yahay, hadduu waqtigiisa dhammaadana mid isagoo kalan keenseen maaha. Intiina wax in dooranayso ama boor laami ku dhigso ama guriga hooyada ku dhigso ama jasiiro ku jiro, wallahi wax in dooranayna is jirin. Wallahi waa dhaartay, cid in dooranaysa is jirin. Maxaa lagaa dooranaa? $10ba ma awoodid, $10ba hooyada laamiga lambar 4 joogtaba ma awoodina, sale in doorana. Yaa arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lacag bixinay? Yaa arkay Cabdikariin Guuleed oo lacag bixinay? Yaa arkay Shariif Iskiin oo lacag bixinay? Yaa arkay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo lacag bixinay? Yaa ii sheegi kara? Weli ma aragtay ko masaakiin lacag u qaybinay? Aryaa baasha naxariista waa loo kala dhashaa. Ninkan waxba kama qaadi kartiin. Haddaa haruurtiin, haddaa sixirtiin, haddaad qaylisiin, intaba waxba kama qaadisiin. Wallahi waxba ka qaadeen. Ninkan adeer Ilaaha keenay, ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysana loo keenay, waa taageersannahay, isaga lee soo noqonay. Walaa ismuujin maba yaqaanaanba dadku. Wuxuu mooday in layska kaa dooran. Yaa ku dooranaya? War meeshii hore waa laga soo tegey. Meeshan Kambala akoon iyo doorasho dadban iyo waa laga soo tegey. Adeer, waxaas waa dhammaatay. Waxaa imaanaya xildhibaano 11 oo muslina oo xalaal lagu dhalay oo dalka iyo dadka badbaadinaya, maanta xaaladda dalka qiimeynaya, meesha uu jooga qiimeynaya, madaxweyne cusub aanan keenayn, kuwii tugada aanan keenayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo codka ugu shubayaa keeni aa imaanaya. Ma diidi kartaa adig? Adi ma diidi kartaa? Xoogu ku imaanaa, xoog. 13 xildhibaanna balkaaliya diida, baarlamaan ahaanaan ku diidayn. Nimankan jasiiro fujiya kow ka ah, Xasan Cali Kheyra kow ka ah, isi kalena bina sheegin. Waxaan adeer wax laga soo shaqeeyey waay. Kula tahay Xasan Cali Kheyre muwaadin Soomaalida hadduu yahay in la diidi karin? Kula tahay adiga ma la diidi karin? Habeennimaan ogaana aniga wax magaalada ka jira. Anoo magaaladan hadda joogo ayaan ogahay waxa madaxtooyada haddii la yidhaha madaxtooyada galabta shirka dhacaya, isinka Ilaahay haddii la yidhaha madaxtooyada, anigaan madaxtooyada shirka dhacaya haddii la yidhaha, waan ogahay waxa looga hadlayo. Miyaanan awoodin anoo madaxtooyada degan inaan iskugu yeero ayraad kaale xildhibaanadeeda golaha wasiirada, golihii wasiirada iyo wasiir doolayaasha isku imaada iraday, nin guuxaasaan maqlay, waxaa la sheegayaa in la ansixin rabo doorashooyinkii lagu heshiiyey baarlamaanka ay ku heshiiyeen in la ansixin rabo. Annaga ka ahaan, ka deegaan ahaan, ka ra-iisul wasaare ahaan, maxaa 13-kii xildhibaanee la keenay dadkan? Ama aniga aan ka tago, bal warkayga si fiican u dhegeyso, aniga aan ka tago, aniga aan ka tago oo ra-iisul wasaarenimada aan ka tago, oo mar labaad haddii madaxweyne labaad aan waayo, Farmaajo ha taga hadduu rabo, dalkan iyo dadkan aan badbaadino. 13-kan Baarlamaanka berita lagu daro, ha la yidhaahdo baarlamaanka wuxuu ansixiyey wixii lagu heshiiyey, kulli way taageereen, waxay kaloo ayideen 13-kii xildhibaan inay ansax yihiin. Ma dhihin. Bal warkayga dhegeyso, Muuse dhihin. Isagoo jooga ayaa baarlamaanka la diiday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: dalkan yaa u sarreeya? Adiga. Ilaahay ka sokow, cid warkaaga diidi karta iyo warqadaa saxiida cid diidi karta maa jirta? Maya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Baarlamaanka Soomaaliya haddii la yidhahdo madaxweynaha wuxuu seexay 13-kii matalaada gobolka Banaadir, waa diida, ma dhihi karaan. Albaabka xirana, albaabka xir, waana kala fasaxay. Wax baarlamaan Soomaaliya la yidhahdo ma jiro. Xaggee aadayaan? Banaanada walaa lagu garaacay, isinka ilaah banaanada lagu garaaca, tugada tugadu dhashay banaanada lagu garaaca, beerkaa lagu istaagi lahaa. Waa tuugo Shabaab marka horeba inoo keeneen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku guuleystay geesinimo, aqoon inuu ansixiyo. Waa kuwaas halkaas taagiin. Cabdiraxmaan Cashkur, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadu ka wataa, siyaasad, siyaasad. War adeer, ninkaan hadduu siyaasad ka wato, war ciddaan gurigan nagu dhegan hadday maanta wanaag samayso, soo inaan beri ilaado wallahi ciddaan wax fiicanay samayso maaha. Ma waxaan leeyahay ciddaan way ismuujinayso, faani rabto maan leeyahay? Maya, wax fiicanay samaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaasaa dhibas, Shambulosh intaasaa dhibas, Shariif Istakiin intaasaa dhibas, Cabdikariin Guuleed iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh intaasaa dhibas. Inay yidhaahdaan ninkan waa naga fiican yahayo, wixii annaka aan samayn weynay ayuu sameeyey. Matalaadii gobolka Banaadirna waa keenay, maqaamkeediina waa keenaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Cid iska dhicin karta iyo cid la tartami karta ninkan ma jirto. Marka ninaa wuxuu rabaa inuu boor meel ku dhegsado, boorka ha ku doorto, siinka ha ku doorto, siinka ha ku doorto, siinka. Ilaahay maynkiin tuso. Ilaahay inaa madaxweyne ii noqotiin, isinka Ilaahay waxaan ka jeclaan lahaa inuu adduunkan iga kaxiyo intaa kuwa jasiiro ku jira iyo kuwaas madaxweyne ii noqon lahayn. Oo wallaahi Ilaahu naftaan adaa isiiye, kuwaas intaa hor tusi lahayd nafta iga qaad. Ruuxaan wax la daawo kara maa boora inti la iska dhistaa madaxweyne. War yaa ku yaqaan? $10 ba hooyo masaakiin uma ogolid. Yaa ku yaqaan? Dalkaaga wax uma qabanaysid, dadkaaga wax uma qabanaysid. Yaa annagana diida intaasoo kuna qofooda caawina? Yaa dhihi kara ma waa caawin karti? Ma dowladdaa kugu diidaysa? Ma sharaxatay inaad dadka caawiso? Dowladda baan ku dhaha jooji masaakiintaana lacagta siinay. Dowladda baan ku dhaha ma caawinayso. Adeer, doqonnimo dadku aqliga yeesheen maanta. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wax qabad. Annaga ninkii wax noo qabtaa aabbaheen. Hooyada ninka guursada adeerkee waa aniga. Hooyada ninkii guursada waa adeerkay. Nin walba guursada waa adeerkay. Meel loo diido ma jirto. Annaga ninkii wax noo qabtaa madaxweyneheena, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kuu duceynay. Ilaahay ha kula garab galo hoosha aa hayso, qaranka iyo dalkana Ilaahay ha kula garab galo. Waa guuleysanay, wallahi waa guuleysanay, waa iska caddahay. Geesi baa tahay ku dhiiraday kuwii kaa horreeyey iyo qashin kula joogaba waxay qaban waayeen, kuwa kula jooga xataa. Geesi baa tahay, way ku dhiiran waayeen, adigana waa ku dhiiratay. Beesha caalamka iskugu yeertay, waxaad u sheegtay in Soomaaliya in la dhegeystay u baahan tahay, Soomaaliya in la dhegeystay u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya amarkeeda ka jiray in maanta uu go'aan soo saaray, uu yiri Dhuusamareebaa iskugu tegayna. Warikaaniyow, nin qof hor istaagi kara xataa ma jiro. Soo habaara keliya waxa ay rabaan nimanka jasiira inii sheega. Nimankan jasiira doorasho ma gelayaan, iga qora. Hadda ka horna waa inii sheegay. Ninka ragga markuu wax kuu sheego waa laga dhegeystaa. Hadda maxaan ku dhahay? Axmedoobe iyo Deni Dhuusamareeb way tegayaan. Maxaan ku dhihi waay? Ma tegi karaan? Ma imaanayan. Maxaan ku dhihi waay? Sidii waa hore aqoonan ku saleeyay, aqoon iyo wixii shirka ka soo baxay maanta beesha caalamka madaxweynaha u sheegay inuu Dhuusamareebaan shir ku qabanayaa. La socda, haddii imaan waayeen ninkii inii taalaa nimankaas, anigu cidna uu istaagi maa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aankiisa waa qaatay, Dhuusamareeb buu tegayaa. Dhuusamareeb marka uu ka soo noqdo baarlamaanka uu iskugu yeeraya, warbixinta ugu dambeysaa la siinaya, jawaabta uu ka soo bixina waa suganaa. Waa dhamaatay intaas keliya. Cid loo sugi doono iyo cid la hakan doono haba yaraate male. Haddaad moodid Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in maalin walba afka gacanta tiligale lagala soo baxayo, waa dhamaatay. Go'aanu qaatay. Ciddii doorasho rabta dalkan waa u furan tahay, ciddii kalena looma hakanayo. Markay dhegeyso, looma hakanayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa extension. Madaxweyne Farmaajo extension hadduu rabo, anaa sheegi lahay, anoo taageeradiisa oo update madaxtooyada wax walba ka socdaan helayo ayaan sheegi lahaa. Live intaan soo fadhiistaan waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qorshahaasuu diyaarinaya.
Adeer, waa nooga dhammaatay. Aniga laftigaa kuu sheegay, maalin kuma darsano. 8-da February wixii ka dambeeya dalka doorashuu aadayaa. Kursigaasna ninka ku fadhiya ku fadhin doona. Ninka raggaa warkiisa waa cadiya. Kursigan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku fadhinay, haddaad habaartami lahayd iyo haddaad caytami lahayd iyo haddaad qabiil, waxaa moodaa waktigii odayaasha wada caloosha weynaa xaaraanta ee shabaabka u shaqeeye na dhihi jiray odayaala iniin nahay iyo adeera iniin na dhihi jiray, dalka ma joogaan. Wallahi been mayna. Dhalinyaro wada aqoon-yahanaa, wada PhD oo Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab iyo xoogga wadaniinta nabad sugidda dharcadka ayaa magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Taliya Fahad Yaasiin iyo Farxaan Qaroole iyo ayaa gobolkan ka shaqeeya. Waa dhammaata waxaas in layskugu hanjabo iyo hadda waxay bilaabeen Fahad Yaasiina diyaaradda ciidan la soo degay. Maye, Fahad Yaasiina hub la soo degay, hub oo biskoolada iyo ay ku jiraan. Adeer, hub maahee, maalin walba diyaarad hub soo gelay. Adeer, dalaan nahay, dal iyo ciidanaan leenahay, ciidankeenaa la siinaa, dharcadkaa la siinaa. Weli alla way ku shaqeynayaan, xoogga wadaniintaa ku shaqeynaya. Xaarkayna ka dawa, xaarka carar carar maa salaad iyo goobjoog oo qoraysa daata ujeeda. Fahad Yaasiin oo diyaarad hubad la soo degay, waa cabsida ku jirta. Waxaa maqli jira, mataqaanaa, cidaal shidaal nin la yirahdo aada kahor laga sheekey falinimo ku jirta. Hadda iyakii waa la mid. Adeer, dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wallahu siniin tanaasuleen. Wallahi inta aragtiin waa intaas inuu yidhahdo Madaxweyne Farmaajo aniga waa iga dhammaatay, dalkan ciddii tartami lahayd ha tartamto, aniga maanta laga bilaabo madaxweyne waa uma sharaxni, intaasay rabaa. Wallahi se dhici. Madaxweyne Farmaajona anaa bedelana, annaga anaa bedelana, adiga madaxweyne noqonayn. Annakaa u taagan, annakaa u tartami doona, annakaa u taagan oo wallahi 4ta sano ee soo socota iyo intii uu jiro isagaa joogay. Kaalay afka intaa gacanta gelisiin kala soo bax, lama tartami kartiin ininkoo tuugo iyo xildhibaano diyaar. Bal fiiri adeer, aniga ninkii iga badiyey lama tartami karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal xildhibaan wadan ayaa aniga ila tartamay. Anoo wata meeqaan watay? 210 xildhibaanaa watay. Bal fiiri adiga, 210 xildhibaan ayaan waxaan siiyey 220,000 oo dollar. Nin walba waxaan u ballan qaaday haddaan ku guuleysto xildhibaannimo iyo power proof inaan siinayo aan ballan qaaday. Madaxweyne Farmaajo iga guuleystay. Wax walba oo aan lacag ku bixiyo, wax walba oo ciidankii iyo dowladdii aan cuna qabateeyo, shaqaalihii dowladda ay maalin walba iska tegayaan lacag laan, ciidankii sagaal mushaar aysa qaadan, ayaan madaxweyne sida madax saan ugu guuleysan lahaa kursiga ayaan waxaasoo dhan u sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iga guuleystay. Waaya waddan nagastay. Marka maxaa ku xigay? Ninka waa kaa guuleystay, xaaladaas ku guuleystay. Maanta ninka noocaasa sida ugu guuleysanay? Ninkii ciidankii dhisay, ninkii Burundi iyo Uganda iyo waxa la yidhaha dalka ka joojiyey, WFP, bisha casla qeyrta cas dalkan kama shaqayso, shabaabka ceelasha biyaha iyo Daynila habeenii waa lanaga soo weerari jiray. Waa la degan yahay, deegaan waa dabaqyaa laga dhisay Daynila. Habeen madow aroos u socda, ilaahu muslimada iga saarnaa bin sheegin, habeen madow aroos u socda Daynila. Awalan shabaaba kasoo tegi jiray iyo baabuur qarax bambe gaashaandhigga iyo laamigaas warshadaha iyo maalin walba soo weerari jiray. Habeen walba ma jirto. Say u guuleysanay? Xayawaan maata adi ma Doctor Xabeeb baa lagaa saar ilan maba ku ogini. Maalintiina Doctor Xabeeb maa lagu haya, habeenkiina magaala ma Jaziira lagu soo celiya. Ma xayawaan maata adi? Xayawaan maata, xayawaan. Adeer, ninkan adoo wax walba sameeyey, wax walba sameeyey, kaa guuleystay, wax walba adoo sameeyey, ma kula tahay isagoo intaa sameeyey, ninkii mushaarka ciidanka meel iska dhigay, shaqaalaha dowladda o dhan mushaarka meel iska dhigay, shabaabka dalka ka saaray, Burundiga iyo Ugandada dalka imaan jira joojiyey, maalin walba ciidan Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad oo cusub oo xorriya loo furayo oo tababarkii dhammaysanaya, dowladda Soomaaliya ay xarga ka farayso, xuduudihii dalka la soo xiray, hawadii dalka la maamulayo oo diyaaradda soo gudbaysa aan jirin, wadamadii anoo xiriirka u jarnay, safiirkii beesha caalamka anoo ceerinay, bal ma kula tahay nin noocaasa ninkan in laga guuleysanayo? Mararkii dhiisa Farmaajo haddii laga guuleysto dalkan dhan samuu dhahaa. Ani weydiyaad, dalkan dhan iyo dadkan waa baaba'ayaan, qowmiyad kale aad maamulaysiin. Adeer, Farmaajo intuu nool yahay dalkan iyo dadkan waa noolaanayaan, dalkan iyo dadkan waa noolaanayaan. Waa geesi, wallahi billahi tallahi waa geesi. Baarlamaankii Soomaaliya diiday, waa ansixiyey. Kala diida adig 13 xildhibaan oo waxaa la keenaya. Wallahi isinka Ilaahay hal Hawiye haddii la siiyo waa la qaybsanaya. Mogta 13-kii gobolkan Banaadir qaybsanaya dadka degan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadka gobolka Banaadir degan ayaa qaybsanaya. Hal xababa, hal xababaa laga siiya Hawiye iska dheebaadaya, Abgaal iyo Habargidiri wax xabad siiba haddaa rabto. Halkaas xaba nin xataa tusaalan kugu soo qaadanaya, halkaas xaba xataa Wallaahi wabillahi watallahi nabadii nolol. Haddaa cirka aadi lahayd, haddaa dhulka aadi lahayd, halka xabo nin walbo 13-kaas xildhibaan qabiil walba oo la siiyo waxaa ka imaanaya nin nabadii nolol. Beesha shanaad, bal warkayga dhegeyso. Dadka cadcadka Hawiyaha adar caawa waa dhimanaysa. Qaar ka mid horta waa suxsan yihiin, waa biyaabiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu sameynayaa? Madaxweynaha mawaaliye hadda ka hor madaxweynaha in waxaan wuxuu sameynayaa in la doorto, oo ninka hadduu wanaag sameeyo so in la doorto maaha. Adigii oo baddii gatay iyo ninkaa wanaagga sameynaya kala dooranaya. Baliya dadka waa la yaabanaya. Dadka waxaa la yaabanaya inay kala garan laayihiin ninka khamiiska wata wadaadka iyo cunuga koola dhuuqa watay. Dad kala garan laayihiin cunugan lambar 4 joogo caaga dhiiqada koolada ku haysta iyo nin khamiis iyo cimaamad wata sujuuddana ay uga taallo salaadii. Haddaad tiraa labadaanba kan khamiiska wataan midka cabtooyga ah, ninkan waa ninka kale, dadka waa kula yaabeen. Odayga indhaha maasim ka noqday ayaa leeyahy. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waxaa sameeyey ayaa adigii oo baddii gatay oo carruurtii gatay oo xuduudihii Kenya siiyo, 24-ka saac Kenya daafacayo, uunsade Kismaayo uu tegey ayaa waxaa rabtaa tiraa inaan la tartamo. Aniga waa kuu sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la tartami kartiin. Doctor Xabiib geysta, kuwa jooga hayn doortaan. Laakiin haddaad tiraa doorashaan gelaynaa oo madaxweyne Farmaajoaan la tartamaynaa, doorashada xildhibaannimadaan gelaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku ciibowsiin. Wallaahi waa dhaartay. Hamiga iyo rajada dalka iiga muuqata iyo qaabka doorashada ay ku socoto, ceebtii ugu xumeeda in ka soo raacaas. Maxaa yeelay wareegga koowaad ayaa lagu kala baxaya, waa iska jirtaa meesha. Dalkan waxaa ka biloomay Koonfur Galbeed, wareegga koowaad la doortay. Qoorqoor wareegga koowaad, wallahi inaan beenii sheegin. Madaxweyne guud waa laawe wareegga koowaad. Doorasho oo wareeg labaad la aadayo dambe waa dhamaatay. Maxaa yeelay wareegga labaad waxaa loo aadi jiray musuq maasuqa iyo tuugada iyo xaaraanta badneed. Nololkay dhegeyso, kii markii hore siiyey wuxuu leeyahay nin Ilaah ka cabso, ninkaan lacaga ka cuntay, ninkaan ka lacag. Kii markii hore siiyey, fiiriya, kii markii hore siiyey aniga ninkii isiiyey oo lacagtiiga cunay, hadhowda ninka kaluu siinaa. Kii ninka kale siiyana anuu isiinaa. Marka in wareegga koowaad la gaaro taasaa keentay. Laakiin hadda xildhibaano wada xalaala, xildhibaano wada xalaala oo hadday lacag qaataan xataa, warkeyga dhegeyso, codka xalaalka dhigay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dooranaya imaanaya. Maxaa la sameynaya marka? Wax cid waxba lama laga qaban karo, wax laga qaban karo haba yaraate ma jirto. Marka waxaan kugu bishaaraynayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay. Beeshii caalamka waa iskugu yeeray. Soomaaliya in aan waxba loo sheegi karin, waxba loo yeeri karin, doorashadooda aan la faragelin karin, dowladda Soomaaliya waxa ay rabtana la dhegeysan karo. Waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Iyo maanta anoo kamid a oo dalkaygii dadkaygii burburay aan weli dowlad awood la aan arag, waxay ii tahay Ismaaciil ahaan sharaf iyo inaan dalkaygii hooyo joogo, aan maanta arkaya heekal dowladnimo, dowladnimo la sheego inay maanta dalkayga dhismayo, laamiyadeeda dhismayaan, traafikleed la rajeynayo, diyaaraddii Soomaaliya la rajeynayo, diyaaradaha cirka ee ciidamada cirka diyaaradahoodii aan rajeynayo, dalkii aan ka rajeynayo guul. Wallahi inaan been ii sheegin, dalkii oo aan ka rajeynayo guul ayaa ii muuqata. Uma malaynaya marka in nin muslina oo xalaal lagu dhalay iyo gabar muslimada oo xalaal lagu dhalay inay codkooda siinayaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, bal Ilaahayn ku dhaariyay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan maanta oo aad ogeytiin qaa'in waddanka dadkiisii iyo dalkiisii loo isticmaalayo, mooda simi leh maye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu Soomaaliya ka mudan yahay duco iyo bilad. Haliyey 24-ka saac duurka Shabaab ku ceersada. Waxaan aniga hadda gurigan ku jiro aan ku hakanayo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab. La-aantood ma seexan lahayn habeenii maalina meeshaana ayeerleed. Laakiin waa alxamdulilah. Ninaa marka wuxuu leeyahay Cabdirashiid Janan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan naa fiican. Bal warkayga si fiican, Ilaahay ma siminba, Ilaahay maba siminba, daduu Ilaahay samin ma laysla simin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof maanta la dhihi karo qofkaasaa la tartami kara, Ilaahay u og inaan ahayn, Ilaahay ayaa u og inaan ahayn. Sababtoo madaxweyne cusubna ma accept garayn karo. Madaxweyne cusub waxaa accept garayn kara Kenya iyo waddamadan South Africa iyo Gambia iyo Nigeria iyo Burkina Faso iyo Cameroon iyo waxay diyaar u yihiin madaxweyne cusub inuu dalka xataa la wareego, sababtoo ah ciidankii, amnigii, diyaaradihii kulli waa u dhigsayin. Wadan walba intaasoo diyaaradooda wadan kale aad. Nigeria diyaaradahooda South Africa yimaadaan, South Africa diyaaradahooda Nigeria tagaan, daday ka soo qaadaan. Diyaaradiha u dhisan, ciidankia u dhisan, dalkia u dhisan. Madaxweyne cusub waa qaban karaa. Soomaaliya in la toosiye u baahan tahay. Hooyada wiilka dhashay waxaan rabaa inaan wallaahi meel dhow inka tuso. Aniga aqoona igu soo daxaya, ishiina Allah iga duwo. Horta ishiina Allah iga duwo. Dadka qaar waxay dhahaan, wallahi nin saa u hadlaysid iyo qaabkaaga iyo saa wax iskugu keenaysid. Absolutely, waxaa waaye Ilaahay, hooyada iyo aabahayna waa ila dadaaleen. Nin xalaal lagu koriyana waana xaaraan ma liigu korin. Marka intaas ishiina inta cadowga Allah iga duwo, inta i jecelna waxaan leeyahay ducadeena Allah i aqbalo. Marka waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego hooyada wiilka hadda dhashay, gabadha hadda dhashay wiilkeeda ee dhabta loo saaray, ee hadda saacaddan hadlay wiilkii uu dhashay ee dhabta ku haysta, haddii la yidhahdo waa lagaa qaada wiilkaas, see noqonaya wiilkaas caafimaad ahaan iyo nolol ahaan? Hadduu noolaada xataa qaabka aniga hadda u noolay uma noolaanay. Lafihiisa ebray noqonayaan, calciumkiisa ebru noqonaa. Hadduu koro xataa wuxuu ku korayaa silic. Hooyadii waa silce, wiilka naaskaa lagu koriyaa iyo dhabta hooyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii laga qaato cunugaas ebru noqonaya. Maanta Soomaaliya waa hooyo, maanta Soomaaliya waa hooyo. Cunugeeda in laga qaato ma rabo. Annaga haddaan soo korinaa, annaga haddaan iftiin helnay. Aniga Ismaaciil ahaan maantaan dowladnimo u jeedaa. Maanta marka haddii naloo dhaafo madaxweynaheena, waxaan gaaraynaa kabcin iyo awood iyo waxaan dareemaynaa nafis aada u fiican. Warkay dhegeyso. Maalintii burburkii, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, maalintii ilmihii markaas dhashay oo hooyadood ama laga dilay ama ay ka carartay, dadka soo korsaday, ama markii hooyadiis loo sheegay inay dhimatay, aabihiisna ay kala tageen oo aabihiisna meel kala degan yahay oo habriyaashiis la nool yahay, markii looga sheekeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu yidhahdo ninkan hooyadiis markay dhashay waa laga qaaday, haddaa aragto waaba ka naxe lafihiisa iyo qaabkiisa iyo qaabka u socdo, xataa inuu ninkaas wax ka dhiban yihiin waa dareemay. Annaga waxaan nahay dhalinyaro dalkoodii la burburiyey. Aniga waxaan nahay dhalinyaro mustaqbal la-aan la dhigay. Annaga waxaan nahay dhalinyaro iftiinkii dalka aanan weli arag, dalkayna kuma raaxaysan. Maanta gaari haddaan wadano, maantona checkpointa istaaganaa, annaga laftigeena nala baaraya, kuwa la baaraya xataa waa ka shakinanaa. Laamigii qaraxa ku duugan, hadduu Ilahay naga badbaadiyo dad kale aa loo dhigaya. Maxaa la yirahdaa, meel laysku aamini karo Afgooye ilaa intaas ma tegi kartid. Waxaasoo dhan mustaqbal la-aan waay. Haddii maanta la yirahdo madaxweyne kale ha yimaado, 4 sano oo kalea mustaqbal la-aan nagu dhece. 4 sano oo kale ayaa mustaqbal la-aan nagu dhece. Bal warkayga dhegeyso. Haddii maanta madaxweyne Farmaajo naloo daayo oo madaxweyne Farmaajo noo soo noqdo oo qarankan u shaqeeyo, waxaan helaynaa mustaqbal iyo waddo nadiifa iyo waddooyinka ciidanka laga qaado. Muqdisho intaa ka tagto ilaa iskooska aad tagto Afgooye, halkaasaa ciidanka ugu horeysa oo canshuur qaadaya bis. Afgooyo to Muqdisho wax laamiyo ciidan jooga ma arkaysid. Magaalada waxaa ku dhex arkaysaa ciidamo buduud wato oo halkaana baashi qofka markii lagu dhijiyo korontada ka qabanaya, sida beesha caalamka oo kale booliiskooda ayaad arkaysaa. Askari biskoolad iyo qori wata ma arkaysid. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii 4 sano naloo daayo, caasimadan magaalada Muqdisho waa la isweydiinaya. Isbitaallo casriga laga furanaa, isbitaallo waaweyn oo gaala ay ka timaada, gaala ay ka shaqeysaa imaanaya. Dalkeena waa loo soo shaqo tegaya, Carab dhanaa imaanaysa. Hooyada dalka wax looga qaban waayo waxay kala dooranaya inay isbitaalkaas tagto dhaqaalaha yar iyo kaas kale inuu ayay dooranaya. Haddii 4 sano madaxweyne Farmaajo uu soo noqdo, dadka maalin walba dabadda loo qaadayo oo dabadda la gaarsiinayo iyo sheeg, maxaa la yidhahdaa, waa laga baxaya. Dalku hore usii soconaya. Meesha hadda madaxweynaha Dhismaha uu ka wado iyo ciidanka tayada iyo guusha laga leeyahay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, istaraatiijiyadda Shabaabkay kula dagaalamayaan iyo deegaanada ka qabsanayaan, iyo sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbadii haddoo kale safiiskooda uu wato, in Kismaayo la gaaro oo ciidanka dowladdu Kismaayo gaaraan iyo Dobley iyo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tagaan, oo Shabaab deegaanadaas oo dhan laga horeeyo, Shabaab dhan dalka laga saaro, ciidankeena ay meel walba degaan, diyaaradaha ciidanka cirka Kismaayo ay kasoo kacayaan, rajo fiicana imaanaysa. Laakiin markii la yidhahdo baac sawirkiisa lambar 4 ku dhegsada madaxweynaha loo doorto, intuu iska dabareegayo oo wax kala raaraadinayo, oo leeyahay wax toosi, oo leeyahay ra-iisul wasaare hebel bilow, oo wasiir Beyle ceeri, mid kale ceeri meesha intuu leeyahay, dalka waa lagu kala tegay. Ciidankiina waa lasoo gurtay. Shabeelladii Dhexe ilaa muxuu ahaa Marko ilaa maxaa la Jannaale, deegaanadaasoo dhan Shabaab dib usoo qabsaday. Afgooye inay beri iyo beri dambe soo gaaraan laga yaabaa. Shabeellada Dhexe ciidamadii waa soo baneeyeen ilaa Jowhar, ilaa deegaanadaas u dhow dhan Shabaab dib u qabsaday. Jubbadii Dhexe dhan ciidamada dowladda waa laga soo saaray. Xamar qaraxyaa ka biloomay, Shabaab mar kale inay gudaha soo galaan. Intaas intuu raadinayo inuu wax qaba fiican yahay, Allahna gaarsiiyo. Horta intuu wax kala bedelayo dalkii waa baaba'ayo, dalkii waa baaba'ayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa noo fiican marka in keenan aan haysano wax walba noo dhamaystira. Maxaa yeelay annaku dal waxu dhamaystiraya male. Annaga waxaan rabnaa shaqada socota in la dhamaystiro. Markii 10 sano kale Farmaajo u joogo, markaas nin walba ha yimaado durob dalkan, qof walba habarteed macnaagay soo sharxda deerto, macnaagay soo sharxda. Marka waxaan ka codsanayaa arrintaas gaarsiiya adeer. Dalkan iyo dadkan, dalkan iyo dalkan waxaa u baahan madaxweyne Farmaajo. Ilaahay ha noo deysto, Ilaahay mar kale ha noo soo celiyo, Ilaahay caafimaad uu noogu shaqeeya Allah siiyo. Madaxweyne, cadow badanaa leedahay. Madaxweyne, ishooda Allah kaa duw. Madaxweyne, waxay akhrinayaan Allah kaa duw. Madaxweyne, caafimaad ku noolow, Ilaahay cimriga kuu dheereeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa 4 sano oo dambe inaan aragno adoo kursiga noo fadhiya. Haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho ee 30-ka sano dhibnaa, ee nala ku shaqaystay, ee dhallinyaradeenii kuwa qabiil lagu dilay, kuwa baabuurta niman intay iska saarteen, kuwa isbaarooyin la dhigan jiray, liibaanayaashii aan lagu liibaanin, liibaanayaashii aan lagu liibaanin. Waa ninkii liibaanay oo hooyadeed anoo kale iga dhigtay da'dan hadda aan joogo kale, hadhowdiina hooyadiisa aabihiis meel cidlaa uga tegay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Cadowga Allah ka qabto, ishooda Allah ka duw. Gaalo iyo kuwa xalan ee jasiiro jooga iyo Axmedoobe iyo Dani iyo Ilaahay waxaan ka baryayaa ishooda inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo banaanka mariyo, iyakana dib ugu celiyo. Sharta ay wadaan Ilahay dib ha ugu celiyo, dhibaatada ay wadaan Ilahay dib ha noogu celiyo. Ilaahow dib ha noo celin. Horaa loo soconayaa. Qarannimadii iyo dowladnimadii iyo rajadii aan lahayn iftiinka way soo iftiintay. Maanta inaan calan Soomaaliyeed ku labisan magaalada dhan ay dadka calanka Soomaaliya wata, dowladnimadii soo noqotay, sharaftii soo noqotay, inuu qof walba dalkii jeclaadaa ee soo noqotay. Fanaadan ma qabiilaa leh? Maya. Galmudug aan ka soo jeedaa, calanay leedahay oo dhar laga tolan karo, ma ka samaysanaya? Maya. Ma ku labisanaya. Inaan taas intaan ku labisanaa, tan inaan ku labisaa iga fiican, tan anoo ku labista ayaa iga fiican. Heybad iyo sharaf waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo. Qurbo waxba kuma ah, waxba qurbahan waa ragaag. Fiiri qurbaha aan joogno hadda, Ingiriiska oo kale, lacagta ani layga qaado, fiiri lacagta ani layga qaadaa dalkayga dib loogu celiya. Cashuurta ani aan bixiyo, baabuurka aan wato, guriga aan deganahay lacagta aan ku bixiyo, intaba anaa dalkayga quudin loogu siiya, anaa layga qaadaa. Intaas oo kun oo qof oo Soomaaliya ayaa ku nool. Dhaqaalaha Ingiriiska uu bixiyo mar walba waa canshuurta Soomaalida laga qaado. Wallahi inaan beenii sheegin. Canshuurteena haddaan bixino oo dalkeena qof walba uu canshuur bixiyo oo qurbaha laga wada yimaado oo dalkeena aan u wada istaagin inaan dhisano, cid bini aadana annakaa waxaan sameynaa inaan waddamo kala quudino. In la yidhahdo Soomaaliya dhaqaale waxay ku bixisay waddan hebel, Soomaaliya Libiya dhaqaale ku bixisay, Soomaaliya Masar lacag ku bixisay, inna la yidhahdo. Soomaaliya waa guuleysanaysaa, qaranka Soomaaliya waa guuleysanayaa. Cabduqaadir, adiga laftigaa wax kaa qaldayin. Farmaajo iyo qaran kala saaraa leedahay. Qaranka aan taageerino iyo dowladnimadaan taageerayno. Isagaa hadda aabbo u ah, isaga hadda aabbo u ah. Ya reer Gaalka ayaa taa umalaya ninkaa saaxiibkay qoraalka soo qoray, Farmaajihii qaranka kala saariyo. Reer Gaalkacyo waxaa ka jira mataqaani markaa inii sheego, iga raalli aadaya, reer Mudug, sorry, reer Mudug. Marka Gaalkacyo iyo labada dhinac iyo isku dardarsaa daarto. Mudug waxaa ka jirta maqaayadaa tegay moogta, baayaa ku haysa. War waxaa leedahay niyow hilib fiican iyo maraq iyo laba xabo rooti iyo koob shaaysi wareereysa. Waxaa lagu siinaya baaquli maraq iyo hilib iyo baalkii rootiga aad dalbatay aa lagu keenaa. Mid socdaa imaanaya, wuxuu leeyahay markuu arkay ninkan oo maraqa iyo hilibka isku haysta, "Saaxib, laba xabo rooti iyo dhiib." "Maxaa ku cunay?" "Iska dhaaf, laba xabo rooti isii." Rootiguu soo qaatay, ninkii soo ag fadhiistay, waa daarsaday. Ninkii waa yaaban yahay, wuxuu taagan yahay, "War maxaa kaa qaldan?" Mar kale u daarsaday. "War maa ila hadashay? Maxaa kula hadlaayo?" Waxaa gadatu yiri, hilibkaa gadatee, maraqa maada gadanayo. Ma fahat? Hilibkaa gadatee, maraqa maada gadanayo. War maalataadi dadkii meesha jooga dhan waa lala yaaba. Hilibkaa gadatu yiri, ani hilibkaa cuni maayo, ani hilibkaa taaban maa, anigu maraqaasa ku dardaaranayo. Maraqa maa gadatu yiri, ma fahat? Waa run, maraqa lama gado. Maraqa hilibka qofka lagu siiyaa maaye, maraqa lama gado. Haddii aad maraq weydiistay, maraq way kaa gadayaan. Maraq bis iyo rooti si haddaad tira, kuwa maqaayadda waa kaa gadayaan. Laakiin markaad tira hilib isii iyo maraq, hilibkaa maraqa lagugu soo dhex ridaa mogta. Maraqaas lacag maa, adiga hilibkaa lagu qiimeynaya iyo rootiga waxa cunta. Reer Mudug marka waa dhib badan yihiin. Intuu rooti soo qaado kuwala daaranaya, kuwala daaranaya, dhowd wuxuu ku leeyahay, "Waraa, aniga ganahay sirin baraada, waa iga qaldan tahay." "Waraadi maa idhegeysata adi? Cuntada anaa gatay baraada, ma hilibkaa gadato, hilibkaa ma cunay, maraqaas maada gadan taagay." Marka hadda ninkan wuxuu yidhi qaranka iyo Farmaajo kala saariyo. Reer Mudug waa iska dhib badan yihiin. Qaranka iyo Farmaajo caddee kala saara? Qarankaa taageeraya aw abiyowdi? Qaranka aad taageerayo yaa waay? Maxamed Siyaad Barmiya qarankaa taageerayo? Waa may. Allahu naxariis, Maxamed Siyaad Barre waa dhintay. Qaranka aan maanta taageerino aabihiis waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagaa dalka aabba ka ah, isagaa annaka aabano ah, qaranka isagaa madaxweyne ka ah, dalkan Ilahay ka siko isagaa xukuma. Magaaladan caasimadda iyo dalka oo dhan, Galmudug iyo Puntland iyo wax dhan, ama Imaaraad isku qari ama Kenya isku qari, isagaa xukuma. Intaas ogow. Marka isaga aan ka saaro qarankaa taageera, Danab iyo Gorgor yaan taageera, Danab iyo Gorgor iyo Haramcadi. Soo madaxweyne soo isaga maaha? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha ma taqaanaa? Waa abaanduulaha qalabka ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha waa ninka u sareeya ciidanka. Saas ma ogtaade? Amarka uu bixiyo ciidanka soo wada xarooda hadduu yidhahdo, soo wada xaroonaya. Saas ma ogtaade? Uma ogid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaranka aan taageerino isagaa abbo ah. Madaxweynaha qaranka wuxuu yidhi madaxweynaha qaranka kala saara. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha qaranka kala saarana, waa saarana. Ee maraqa ku daare, maraqa melihii ku daaro. Waa reer Mudug hataa, waa ku ogahay, aniga waa ku aqaana, reer Mudug hataa. See madaxweynihii dalka aan leeyahay ma taageeraya, qarankiina waa taageeraya. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida, Haramcad iyo Gorgor iyo Danab, ciidamada qalabka sida, isagaa wuxuu yahay taliyihii ciidanka u sareeyay dalka. Saas ma ogta? Ma ogid. Marka wax baro, wax akhriso. Madaxweynaha dalka isagaa xukuma, qarankan isagaa xukuma, isagaa wax laga weydiinaya. Meel walba uu tago, guul walba uu gaaro, dalkan iyo dalkan Ilaahay ka soko Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilahay ku aaminay. Marka insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo waa guuleysanaa, waana guuleysan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Madaxweyne, waxaan leeyahay garabkaaga Allah galo, cadowga Allah kaa qabto. Laakiin aniga waxaan rabaa dad badan oo Facebookay ku jira oo aan aqaano, oo aan qaraabanahay, oo aan saaxiibanahay, oo qaar meel xun isla gaarnay. Waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilahay waxaan wada hadli doonaa doorashada soo socota. Haddii wareegga koowaad aan madaxweyne ku noqon waayo, haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wareeg labaad intii la aado uu guuleysta xataa sida ayaan dhowey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beenlow beenlow dhalay dhah, beenlow beenlow dhalay dhah. Wallaahi rajada aniga aan qabo iyo iftiinka dalka aan u jeedo iyo maanta inta nin aan aqaano ee xildhibaannimo raadinaya, inta gabdho aniga aan arkay xildhibaannimo raadinaya, bal warkayga dhegeyso. Waxaan arkay hal beel, hal beel oo beelaha Soomaaliyeed ka mid a, sideed qofood oo xildhibaannimo raadinaya oo nabadii nolol, sideed, wallaahi oo bilaahi oo tallah, sideed oo wada nabadii nolol, kulligood xildhibaannimo ay raadinaya, shaqana ma iskula ismana yaqaanaan.
Laakiin markii lay sheegay la yidhi tan waa reer hebel, gabadhaas kalena maalin dhawida hotel ku arkay waa reer hebel, midaas kalena waxaa la yidhi waa reer hebel, xildhibaannimay raadinayaan. Hotel waxaan ku arkay SYL iyo Seed hotel oo habeen dhexdaas aan tegay. Intaba waxaa la yidhi waa waxay u sharaxiin xildhibaannimo. Kulli waa nabadii nool, kulli waa nabadii nool. Marka waan ogahay hadday mid kamida ku guulaysato codka in indhahaas ku qaba, indhaha Farmaajo ugu rito, Farmaajo horeysa indhaha intaas ku qabato, Farmaajo ugu rito. Marka waa iska cadda, 100% waxaan hubaa wareegga koowaad in lagu kala baxay doorashada soo socota. Wareegga horta maba tartamayaanba. Maxaa wareegga koowaad iyo waxaan kale wararka aan helayo, nimankan maba tartamayaanba. Nimankan Farmaajo inuu u tanaasulay sugayaan ilaa maanta doorashada laga dhacayo. Farmaajo iscasilno, Farmaajo iska tagno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta su u rabi lahaa in Farmaajo uu tago ama inuu dhinto, laakiin afkaaga ku dhiman waa hore aan kugu sheegay. Kuwa jasiiro ku jira maanta Xasan Cali Kheyre iyo kala bedel waa raalaadaya. Raalli ahaadaya, waqtiga kala bedelkaa la gaaray. Haddana war guulaa inii rajeynayaa, kheyraa inii rajeynayaa. Ballanteenu insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa doorashada soo socota iyo wareegga koowaad insha Allah. Waa inii sheegay baasha la kala bedelaya in yiri wareegga koowaad insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Saacaday leedahay no, saacadahaas mitoorka ma shaqeynaya, mid yaray shiraayaan, waa kala bedelayaan. Soomaaliya ciladaas ka haysan, laakiin 4 sano ay soo socota mitoor cusub oo dowladda Soomaaliya dalka dhan ee leedahay la gelin doonaa oo 24 hours aana dameyn hadduu Ilaah yidhaahdo. Canshuurtana dowladda ay lacagtaas qaadan doonto. Anaa hadda shirkadahan haysta, shirkadaha haysta, maalin walba mitoor yar, saddex afar mitoora la keensanaa. Galabtii midaa la shidaya, cabaar markuu joogo mid kale shidayaan, cabaar markii marka raalli ahaada insha Allah. Anaa waxba kama qaban karno. Guulaa inii rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Farmaajo insha Allah rajada dalka iyo dadka masaakiinta, curyaamiinta, indhoolayaasha, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, shaqaalaha dowladda, intaba rajada ay qabaan waxay tahay mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waana guuleysanaa, qarankana waa guuleysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan dhus Samareeb ayaa noo ballama, Samareeb iyo Deni iyo Axmedoobe halkaas ayaa noo ballama. Waa tegi lahaa aniga, been ma inii sheegayo. Galmudug wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tegi lahaa, laakiin Galmudug is not safe. Aniga been ma inii sheegayo. Galmudug iyo maanta haddii la yidhahdo gada aad gada aan 100% aan aaminsanahay inay amni tahay. Mar meeshaan niyow shabaabkii ayaa beebeen kusoo noqdaba, shabaabkii ayaa beebeen kusoo noqdaba oo laga cabsoonaya inay magaaladii soo weeraraan oo qaraxyo soo geliyaan. Marka guula inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajeynayaa annakoo caafimaad qaba intiinana daawan, xataa kuwa mucaaradka habaari mayno. Adoo mucaarada sida gabadhaas Farxiya ay ugu qoran tahay maantona Farmaajo ma soo noqonayo ku daldalas. Insha Allah waxaan kuu rajeynaynaa guulaa, laftigaa kuu rajeynaynaa, afarta soo socotana guulaan kuu rajeynayaa. Maxay tiri? Igu celi, igu celi. Waa mahadsanta. Marka waxaa waaye insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan inii rajeynayaa guul, waxaan inii rajeynayaa barwaaqo. Hal mar aan madaxweynaha u duceyno, hal mar gacmaha hoorsada. Waxa waaye caawa samada inay furantaha macquula, Ilahina waa noo aqbalaya. Maxaa yeelay markaan banaanbaxanay oo doorashadii madaxweyne Farmaajo waad aragteen umalayna muuqaalkeyga. Mar walba qofkaa undiraa hadda inta ugu badan intaan hadda dowladda taageeri Farmaajo maysi taageeri. Markaan taageeri aniga habeenkii ma seexan Farmaajo. Banaanbixi magaalada Muqdisho, socodkii aan ku tagnay suuqa xoolaha oo hal maraa saaqnay, aan isweydiinay meeshaan taaganay, warheedhe maxay tahay, war caawa waa wareernay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, anaa taageero Farmaajo maanta ma bilaabin. Farmaajo madaxweyne ma noqon markaa taageerin. Elaboorka magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo soo degay. Anaa maanta ma bilaabin. Ninkaan Ilaahana jeclaysiiyey, Ilaaha noo soo diray, waana jeclaan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo soo celiyo. Aamiinta aw aamiin ma hayo, raxmaan u jeedaa bis. Ilaahay ha noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in 4 sano oo kale oo caafimaad qaba in Ilaah noogu soo celiyo, inuu ka guulaysto cadowgiisa, kuwa sharta iyo maalin walba sixirka iyo qubaynimada iyo balaayada la daba taagan. Ilaahay ha naga xijaabo, Ilaahow naga xijaabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow kuwa maalin walba balaayo noo maleegaya oo na daba taagan oo naiskeen daba marmarinaya ee raba inay indhaha naga ridaan, ee rabaan magaalada inay fadhiisato, Ay rabaan inay madaxda naga fadhiisiyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilahay shartooda ku celiyo, Ilahay inuu shartooda ku celiyo, in Ilaahay dalkan magacii iyo sharaftii aan ka lahayn Ilahay dib inuu noogu celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Jamiila waa kuu jeeda, Ilaahay waxaan ka baryayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caafimaad qaba, xaaskiisa iyo carruurtiisa isagoo nabad qaba, ka caafimaad badan, farxad iyo damaashaad, in Ilaahay loogu dhaariyo kursigan mar kale inuu na hogaamiyo. Madaxweyne, waxaan kuu rajeynaynaa guul. Madaxweyne, waxaan kuu rajeynaynaa caafimaad. Madaxweyne, waxaan kuu rajeynaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Shartooda Allah kaa xijaabo, waxba kaaga qaadi maayaan. Soomaaliya ku jecel, agoonaa ku jecel, masaakiinaa ku jecel, curyaamiinaa ku jecel, kuwa buusha ku jira, agoonta intaasaa ku jecel, waxba ma lagaa qaadin. Waxaa tahay aabba sadaqo. Ninka mar hadduu sadaqaysto, maanta ani $100 haddaan bixiyo, 100kaas maalintaas sadaqeeye leewa. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo agoonta joogta Afgooy iyo agoontan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee booliiska, xarunta booliiska, iyo agoonta ciidankii xoogga ay ka dhinteen ee meeshan jooga curyaamiinta, saddexdaas qayba lacagtiisa ayuu ku biiraa, jeebkiisa waay, maaha akoonka dowladda maaha. Ilaahay waa nin uu waafajiyey inuu wixiisa wax ka bixiyo si uu caafimaad. Saacaddan Madaxweyne Farmaajo maraa la sixri lahaa, magaaladan waa ka carari lahaa. Magaaladan waxaa lagu soo daadiyey lo, magaaladan waxaa lagu soo daadiyey ido, magaaladan waxaa lagu soo daadiyey dameero, magaaladan waxaa lagu soo daadiyey eeyo qalan. Wax aan la soo daadin haba yaraatee male. Dadkii dhan subaxdii degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne, Warta Nabadda iyo madaxtooyada u dhow waa la yaabay. War xoolahan xaggee laga keenay? Lo waa la qalay, sixri ahayn, sixir ahayn. Laakiin Madaxweyne Farmaajo sixir ku dhici maa. Wixii shar iyo shaydaan wada Allah naga xijaabo, wixii cadow nagu ah Allah naga xijaabo, kuwa balaayada iyo sharta iyo sixirka iyo qumaynimada dalka ku wadana Ilaahay ha naga qabto. Ilaahu naga qabo, Ilaahu adaan kaa hoosgalna. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad iyo cimri dheer inteenaan isdaawadan iyo inta muuqaalkeena arki doonta iyo inta YouTube-ka naga daawan doonta. Waxaan inii rajeynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, horaa loo soconayaa, no comeback, horaa loo soconayaa, ma laga yaabo gadaal in loo noqdo. Dalkan meel fogaa laga keenay, dalkan meel fogaa laga keenay, ma laga yaabo inuu dib u noqdo. Guulaan u rajeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha ani aan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor iyo Danab, aniga qorigeyga waa kan, Facebook iyo YouTube-kayga waa Gorgor iyo Danab, Haramcad, xoogga wadaniyiinta. Guulaa inay rajeynayaa ciidankayga, guuleysta, cadowga mar walbaba idinkaa ka guuleysanaya. Gorgor iyo Danab, maqal hadduu jiro maqal. Guulaa inay rajeynayaa dalka iyo dadkaba, idinkoo ini sugaya, insha Allah. Hadduu Ilaah qaranka loo wada shaqeeyo. Askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa qabiil iyo qurun dib ha ugu soo noqon. Wallahi waa ku jecelahay, wiilwaalkayaa tahay, saaxiibkayaa tahay, isku dadaanaa, isku dalaanaa, isku diidaanaa, isku dhaqanaanaa, wiilay abtigiis, wiilay adeerkiis, wiil iyo naxiid noqonaa laga yaaba. Marka waxaan leeyahay cid walba oo muuqaalkaygaas uu soo gaarsiiyo, dalka ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo, ciidankeenna ha loo duceeyo, garab ha la siiyo. Anuu ciidanka dhaqaalo uma hayno, laakiin waxaan leenahay Ilaahay hayna xafido, waa guulaysanaysiin. Ilaahay wax inay dhibo mayna tuso. Markaa weerar qaadiin, nabad ku taga, nabad ku soo noqdo. Askari mayna ka dhaawacmo, askarina mayna ka dhimno. Ilaahay waxaan ka baryaa ininkoo nabad qaba inaad meel walba qabsatiin ee carraan. Guulaa ini rajeynaya shacabka Soomaaliyeed. Farxiyo Foosiyo Cabdullahi waa ku jeedaa, meel walba aad joogtiin. Culuse waa ku jeeda, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qaranka loo duceeyo. Qaranka cadow badan ayuu leeyahay oo Soomaaliya, cadow badan oo Soomaaliya, kuwa jasiiro ku jira, Axmedoobe iyo Dani, iyo kuwa qurbaha jooga. Cadow badan, cadow badan ayuu leeyahay, laakiin shartooda Allah naga xijaabo, shartooda Allah naga xijaabo. Mar kale Madaxweyne Farmaajo, ballanteena waa Farmaajo. Goodbye, bye bye.